Waxaan sheegaaba sheegan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaanu sheegnaaba sheegan. Shalay bay ahayd markaan ka hadlayey jabhadda Kulmiye. Maxaa xalay haddaba dhacay? Xalay maxaa dhacay? Arabow, meel kastoo joogtaanba dhegaysta. Anu mahi dadka iska qiirooda, waxaan ahay dadka wixii saxa un arkaana taageera. In badan baan jabhadda lahaa war ka daaya, war ka daaya, aramo wada tashane. Maxaa xalay dhacay? Shalay soomaan lahayn jabhadda Kulmiye raggii iisoo hanjabayo. Haddaba maxaa xalay dhacay? Xalay halkee shirkii jabhadda niqaaman iyo madaxdii Kulmiye ama xukuumaddu halkeebuu ka dhacay xalay shirkoodii? Share gareeya page-ka, follow gareeya. Maxaa la odhan jiray? Macalcune soo bixi doona. Xalay toole shir baa ka dhacay xaafadda la ydhaahda Haafladhan ayaa shir ka dhacay. Shirkaa waxaa ku kulmay jabhaddii niqaamnayd iyo qolohu hogaaminayo Maxamed Kaahin. Shir saxaafadda ka caagan buu ahaa. Horta jabhaddii niqaamnayd ninkii aan ogeyn iyo ninkii ogowba sida xadiiskaan ugu addimay wataa dhacday, xalay bay dhacday. Kulmiye nimankaas sida la sheegayo ama warka xoogaalkii, horta kulanku waa dhab, laakiin wararka hoose ee xoogaalkaa ee wadahadalkoodii oo aan weli soo shaac bixin, waxaa la sheegayaa inay ka wada hadleen inay xukuumadduna maalgelinayso, nimankaasina ku tuntuunsadaan si aan doorasho uga dhicin magaalada Hargeysa iyo deegaamo ka midaba. Waxaana arki doontaan gawaadhi cusub oo qabaalla ah oo loo iibiyey. Waa wararka hordhaca ah. Afar qabaal baa la sheegaya, afar gawaadhi oo qabaalla ah. Adugu hawshaas nimankaas xil tunka waxa u ritay dee markii horeba kuwii aan lahaa way sameeyeen. Markaa horta anu beesha Arab baan baaq u diraya. Waxaan leeyahay, qaar dad badan baa ila soo hadla, waxay ugu dhahdeen kor uga rid reerka iyagoo lagu guurayo. Kor uga ridi maayo, mana aamusi karo, nin ficilina kama aamusi karo, doqonno yeelkii. Beesha Arab xaquuq badan bay tirsanaysaa. Xuquuqday tirsanayso iyo xaqa ka maqanba cid baa dalka inooga wakiilo oo uu ku maqan yahay. Mucaaridna kuma maqna, reer kalena kuma maqna, qabiilna kuma maqnee. Xukuumaddaa Muuse Biixi hogaamiyo ee madaxweynaha uu ka yahay ayay ku maqantay, qalinkana isagaa haya. Waayo dad kale iyagu waxay aaminsan yihiin Horseed baa la dulmay oo wax tabanaya. Haddii la dulmayna xisbi mucaaradii muu dulmin, waxaa dulmiday maxkamadda sare iyo madaxweynaha. Taana ku darsada. Kuwii haddaba dulmiga aad ka tirsanaysay hadday haddana ku diraan ka warran, miyaan damiirkaaga iyo caqligaagaba Arabow lacaayahayn? Markaa ma taasaan reerkayaga ku eegaa? Waa maya. Waa inaan geed dheer iyo geed gaabanba uga fuulaa oon hadh iyo habeen usoo fadhiistaa oon reerkayga runta u sheegaa. Ninkii xaqaygaba ku taagnaa ee ku fadhiyey ee xuquuqdayda aasayey ee qalinka dalka ugu sarreeya hayey ayaa maantana idiranaya oo igu leh doorashada diid, meel kale ma hayo oon ku gabadee. Damiirku qofku inuu shaqeeyaa qurux badan. Anigu taan diiday waa taas, mana qaadanayo. Habeen walba la shira, weligiinba la shira Kulmiye. Dee awal Kulmiye waan dirta, waan soognahay, waxbana ummadda oma kala qarsoonaa. Laakiin waxaan ku tusaya inaad ku ceeboobaysaanoo ama Arab isku dili doono ama runta la isku sheegi doono. Arabna wuxuu iskugu dilayaa maalinta Kulmiyeeda soo diro ee deegaana Arab is tidhaahdaan doorashada yaan laga codaynin, nin kastaaba iyo reer kastaaba qorigoodu soo qaadan doonaa. Arab baana ka dhaas kaga saaray taa wadaan nimadii naasi. Haddaan idiin sheegayaa, waa tii Arab isdilaya lama aragay ugu horreysa ka dhici doonta.
Waxaan leeyahay tolkay gudayo meel kasta iyo dibad meel kastay joogaanba, waa runta isku sheega, ha iska qiiroonina. Qurba joogtana waxaan leeyahay, maalintaa aragtaan jabhad xukuumad la dagaalamayso oo le xaqii Arab halkaa dhig, maalintaa waynu wada taageeraynaa gebigeenoo dhan. Haddaa ay haysataan inaan si kale u hadlayo, laakiin jabhad loo samaystay doorashada kordhinteeda oo ninkii aan wax ka tabanayay haddana anigii igu guuro oo hangool iga dhigto, qofkii damiirlihi ma qaadanayo. Ninka qaadanaya adigay kuu taallaa. Anu godobna qaadan maayo oo cid kale godob ka qaadan maayo. Reerkayagana kor iyo hoosba waa nugu sheegaya. Qoyska godob qaadanaya, jilibka godob qaadanayow iyo ka lagu guurayow, adigay kuu taallaa. Annagu jabhadna kuma jirno, Haashim baana lagaaba ka madax bannaan. Reero badanna way iscaddayn doonaan. Ninka lagu guurayo iyo ninka godob qaadanaya adigay kuu taallaa. Annagu waa diidnay inaan godob qaadanno, inaanu u shaqayno ninka xaqayaga ku taagan. Ninka xaquuqdayada iyo xaqayagii haystaa waa Muuse Biixi oo isagaa xukuumadda ka mas-uula. Habar Awal ma haysano, Sacad Muuse ma haysano. Dalka cid baa loo doortay, ninka loo doortayna waa Muuse Biixi, isagaana xaqi iyo xuquuqdii Arab ku taagan. Haddaad taa ka hadli kari weydeen oo weliba isagii u hadlaysaan, oo adii nacasnimo. Hal ganacsi, warshad 22 milyan ay Arab ka sameeyeen Somaliland, waa warshaddii ugu weyneyd hantida la geliyo. Muuse Biixi ilaa maanta dagaal buu ku hayaa. 7 mashruuc buu bixiyey oo sharaab ah, 7 ruqso ayuu siiyey in sharaabka Etoobiya la keeno, isagoo ninkaa la dagaalamaya. Waa ka hadli kari weydeen, mee waxbaa cidlaa ku meeraysanaysaan. Waxaan idin leeyahay haddaba, ninka noloshaadii kuu quurila, ninkaaga ganacsadaha noloshiisii u quurila, dagaalka kugula jira, haddaad maantana leedahay jabhad ayaan u noqonayaa, isagaan difaacayaa oo doorashaan muddo kordhin baan u diidayaa Muuse Biixi, wallaahi bilaahi iyo tallaahi inaanan kaa yeelahay. Waanan ku Arabuna waa ku kala tegayaa taas, ama waa isku dilayaa Arab. Deegaan kastoo Arab doorasha waa ka dhacaysa. Ninka xiniyalahee hor joogsanayow, markaa hor joogso tuulahaaga yar. Haddaad adigu hor joogso, adiga kuu taalaatee. Runtaa la isku sheegaya. Wallaahi reer kastaaba sanduuqiisa tunka ku qaadan oo halkuu dano la fadhiisan. Markaa waxaan leeyahay, waxaan sheegayay waa taa xalay dhacday. Ama ina Kaahin la shira ama afar wasiir la shira. Afar wasiir baa la shirteen oo ina Kaahin hogaaminayo xalay. Haafla dhan baa kula shirteen, guri haafla dhan ku yaalla. Mashruucii dambeeyaa kala seexateen iyo hawlgallo iyo hawlgalle ma jiraan. Waa laydin Hargeysa unbaa ku dhex joogaysaan. Anugu warkiina waan hayaa. Hargeysa unbaa dhex joogaysaan. Afar gaadhina waa laydin diyaariy. Maalinta doorashadu dhacaysana inaad buuq gelisaan, ama marka doorashada ololaha la galo bil ka horow in la yidhahdo dabeetaba taas nimankaas waa kuwa cid walba ololihii gashayba soo rasaaseeyey. Markaa bahasha dib ha loo dhigo. Waan ogahay waxaa arki doontaan Axmed Dhagaxii 31-ka May rasaas ka dhici doontaa maalmaha ololaha oo xafiis walba la rasaasay ayaad arki doontaan, laakiin kuma dhacaan, kuma dhacaysaan inaad hal xafiisna xabad ku ritaan. Xafiis xisbi leeyahay ama urur leeyahayna aad qashqashtaan kuma dhacaysaan. Waxaan leeyahay mashruuciina yar iska yar gurta ayaamo, magaca Arabna iska dhiga iyo jabhad Arab aanu nahay iyo waxaan iyo huhaadan jabhaddaa Kulmiyaay adeer kulmiyihiinaa ku ekaada. Anu intaasaan idin leeyahay. Xalay 11-kii iyo barhkii baa is tidhahdeen ummaddaa seexatay shira, waa laydin wadoogaa. 1-dii iyo barhkii baa shirkaa laga soo dareeray. Sidaasaan focus iyo tooshkaba idinku hayni, idinkuma is lahaydeen tooshkaa. Wallahi sidaa laydinku hay. Waa guri nin xil hayo Arabaa leh, sidaasaa tooshka laydinku hay. Marka waxa weeye Arabow waa kuwa inamadii haddaba saqda dhexa 1-da habeennimo la shiraya Maxamed Kaahin iyo Kulmiye. Maxaan idiin sheegay? Lacagta yaree is leedihiin ururiya, waddadaa Balligubadle ku dara ilmaadeerayaal.
Shilinkaaga yuu khasaaray. Ninkan Musabixi bay nimankan u shaqeynaya Kaahina waan idin horeba waan idinku sheegay.